Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ahay ninka la yidhaahdo Caaqil Ismaaciil Xirsi Shabeele, jiif caaqilka ummadda guud ee Sacad yaana. Waxaan ka soo qayb galay shirka ka socda Daarasalaam. Aad iyo aadna nin u tacabsan baan ahay oo waan xanuunsanaya. Xanuunka waxaan u tixgelin waayey ee aan shirka uga soo qayb galay waxa uu yahay shirka nuxurkiisa inaan ogaado. Shirkani waxa weeye shir caafimaad, waa shir aan maxsiyo ku jirin. Markaan run ka hadlo, nin la mucaaradayaa ma jiro, nin aanu afxumo u geysanayana ma jiro. Danta Sacad buu shirkani ku salaysan yahay oo uu aanu go'aan soo badbaxan halkaa inta toban waa Sacad. Waxaan leeyahay marka hore magaca Sacad dal iyo dibad meeluu jiraba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Sacad mid baan leeyahay. Anigu saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa dowladdaa la taabtay, qodobna waa ragga meelayan hayn isgaadhsiiyey, qodobna waa dadka Sacad. Dadka Sacad baan hormarinaya. In badan buu kala qubnaa Sacad, in badan buu darxumayn soo maray. Ilaahay rag buu u kiciyey, waa midaysan yahay maanta magacay Sacad ee dalka Soomaaliya joogay. Dadku waa dal iyo dibad. Soomaaliya wixii joogay waa mid, faa'iidiya khasaaraba waa ka dhexeeyaan, ma kala maarmi karaan. Meesha wax ka soo dhacaanna si degdega loo gaadhaya. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin, taa Ilaahay baa na siiyey, waanu ku shukrnaqaynaa. Ilaahu noo siiyaado. Tan gobolka Cayn ee gobolka Laascaanood ee la taabanayo ee ah dowladda ka dhalatay, dee dowladaha dowladda qayb baanu ku leenahay, xubin baanu leenahay, waxaanu leenahay wasaarado, waxaanu leenahay baarlamaan, waxaanu leenahay wax kasta oo dowladdu ay leedahay. Waxaan leeyahay qorshaha yaga waa inaanu cadka yaga halkaa ka helnaa, waa inaan cadaadina loo gelin cad hoosteeda. Cadaalad hadday jirto weeye, waa inaanu waxa aanu ku leenahay dowladda magaca haddaanu nahay, magaca Sacad markaanu nahay maanta halkaa aanu baaqa ka bixinayno, waxaan leeyahay cadkii Sacad lahaa halkaa waa in laga hela oo maamulkaasu iska dhigo. Taasaan taana kaga gudbaya. Tan ragga iskiciyey ee meel isgaarsiiyey, hebelow buu yidhi inaadeeru faraskaa u gaabiye, wallaahi saa dambaad garan buu yidhi, saa dambe yaad garan. Warrin waliba wuxuu yahay waa la ogaan doonaa, waa lala arki doonaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii reerkeenna wax ka hagradow qoodhaa iyo xaradaaba jabta. Magaca Sacad ninkii dhaliil ka galow waa ku habaarayaa. 80 jir baana, nin weyn baana, waan habaarayaa kii magaca Sacad dhaliil ka gala ee waxay leeyihiin cagta hoosteeda geliya ee soo saari waaya ee u halgami waaya, Ilaahay kaa Sacadka ka dhex saaraan leh.
Aamiin.
Ka yar ee sabiga ah, ka dalka jooga, ka dibadda jooga, waa in mid walba magaca Sacad u halgama, u soo saaraa wixii Sacad leeyahay, waa in loo soo saaraa. Taasina taa wey. Waxaan leeyahay anigu waa u dhimanayaa magaca Sacad, horeyna waa ugu dhinta, waxaan igu dhicini ma jiro. Bur ba igu dhacay, xabad baa laygu riday, gacan baa layga jebiyey, intaa diyaar baanu ahaa. Wallaahi midna ma odhan intaa isgeliya war maxaa waxaas ii gaadhay. Maantana diyaar waxaan u ahay kaa tagoogga yaga ku jira ee aan dhalan inuu magac wanaagsan ku noolaado yaan rajaynaynaa una shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay intaas waa dalka dibadda, sida raggii hore uga hadlay allabariga waa laga hadlay, waxba kaga noqon maayo, waa go'aankiisii la qaatay.
Muddaduna waa taa la sheegee la qaatay. Waxaan ka hadlayaa qurbajoogta dibadda. Qurbajoogay waad i garanaysaan aniga Ismaaciil Xirsi Shabeelana. Nin qurbajooga aan wax weydiistay la heli maayo oo aanin waxay soo dir. Ilaahay baan idinku dhaariyey sida annaga ficilku noo galay ee aanu u kacnay, u kaca qurbajoogay. Midooba midnimo ku ururiya waxa allabariga iyo qarashka iyo hawsha idinkaa laydinka rabaa.
Kaga qayb geli lahaydeen.
Saban colaadeed baa lagu jiraa, magaaladan waa koore, cadow waa dhinaca ku haya. Waxaa loo baahan yahay in hub loo keeno magaalada, in la hubeeyaa loo baahan yahay ciidanka, in tignika loo soo iibiyaa loo baahan yahay. Halkaa qori baa la keenay, qorigaa waxaa keenay nin gaadhi ma saara, barti buu yaallaa.
Mid qura maaha.
Muxuu kordhiyey? Soo iibiyo lacag soo siiye, muxuu kordhiyey? Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga qurbajoogay. War idinkaa dhaqaalahayee fadhiga ka kaca. Magaciin baa yahay ragga ha diline, hubka soo iibiya keena magaaladiina difaac lagaga qabanayo, ninna lagu weerari maayo. Maatada marka xabaddu soo dhacdo qaxaysa yaa lagu ilaalinayaa. Ha la xesaalaysanina lacagta haddaad nin quro soo iibiya weydaan iyo laba war shurka laba laba dollar isu saara, fadhiga ka kaca. Taana taasaan idin leh. Ta kale waxaan idiin sheegaya, waxa wax soo dirayo nin walba waxa iskaga soo dirina. War dadka mas-uulka wax ku soo diro, dadka mas-uulka ah ninkii wax soo dirayo ku soo hagaaja. Yaan hantidiina kaa bixin, cidla dadkiina yay gaari waayo. Waxaan intaa kaga baxayaa, Ilaahay diinta islaamka haynagu hanuuniyo. Dulmi raadin maynee, wixii ina dulmiyaya Ilaahay haynaga qabto. Khaatumada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Ilaahay arrinkaa aynu waddo, Rabbiga casaawajilii niyadeeda iyo calooshayada uu ogyahay. Ilaahay arrinkeenna mukhtalafka ka dhigo. Ilaahay khaatumada hayna waafajo. Intii la kuye lagu kari waayo Allah haynaga dhigo. Sacad midnimadiisa Ilaahay kor ha u qaado. Allahuma salli calaa Maxamed.